Maanta waa maalintii doorashada loo dareerayey, iyadoo codbixiyaashu ay saaka ilaa iyo hadda codadkooda dhiibanayaan. Waxa ay soo bilaabatay 8-dii subaxnimo, waxayna ku eg tahay caawa 8-da fiidnimo oo goobaha la xirayo. Maanta Talaadada, dadka u soo baxay codaynta waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaad ah oo uma badnayn sidii sannadadii hore, laakiin waxaa jiray xiise loo qabo dhanka Soomaali Ameerikaanka Minnesota degan, waayo waxaa xilalkan u taagan ilaa siddeed qof Minneapolis iyo St Paul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdirashiid Cali Warsame, waxaanu aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno meeshii laga codaynayey oo ah iskuulkeennii.
Sida aad maqasheen, waa Cabdirashiid Cali Warsame, maamulaha iskuulka Twin Cities International School, oo maanta laga dhex codaynayey iskuulkooda.
Sababta ay ku timi in halkan laga codeeyo waxa weeye, markii Covidkii dhacay buildingno badan baa la xidhay oo la yidhi kama voteiysaan. Marka waxaa City of Minneapolis baa approach noo soo samaysay, noo timi, waxay yidhaahdeen, "Meeshiina ma ka vote karnaa?" Waxaan idhi, "Yes." Waanan u arrange karaynaa. Sanad kastana waxaan u fasaxnaa ardayda, macallimiintii training bay gelayaan, ardaydiina waxay baranayaan sidii loo vote lahaa, oo waad arkayseen ardaydii iskuulladan ka baxday baa votekii ka shaqaynaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay dadkuna ogaadaan buildingkan neighborhoodka inagu dhowe inaanu dee halkan ku jirno oo aanu ka qayb qaadanayno markay noqoto xagga voteka.
Ardayda iskuulkan markay ogaadeen in codaynta darteed loo fasaxay, waxyaabaha ay weydiiyaan ayaan weydiiyey maamulaha.
Waxay dareemaan iyaguna inay maalinta dhow iyo inay ka qayb qaateen doorashada waddankan oo qof iyo cod ah, oo ay tahay inay maaragtay dee ku dhiiri lagu dhiirigeliyo, oo maalinta dambey soo noqdaan baa laga sheekeeyaa wixii dhacay, doorashadu maxay ahayd. Hadda city councilada iyo meelaha localada loo voteyaa baad maanta moodaa. Dee maalinta madaxweynaha iyo ka sareeya loo vote iyo senatoradana waa ka sii qayb qaadan doonaan, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa farxad lahayd in ardaydii ka qalin jabisay iskuulkan oo sida idiin muuqata la taagan maamulaha ay maanta ahaayeen howlwadeennada shaqada doorashada kala waday. Maamule Cabdirashiid oo aad ugu faraxsan soona dhoweeyey dhallinyaradan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kale oo farxadii ah in ardaydaydii eight gradeka halkan kaga qalin jabisay haddana high schoolka u wareegtay ay joogaan oo ka shaqaynayaan weliba, oo waxaa kaaga daran trainingkana halkan baa lagu siiyey maalintii dhoweyto sida ay uga shaqayn lahaayeen halkaas. Saaka 5-tii waxaan waday arday ka shaqaynaysa polling stationska ama meelaha laga voteiyo. Dee waa waxaaga Ilaahay wax kuugu darweye markay intaasaad isla heshid. Waa Adnaan oo dhinacaygan taagan bidix, waa Hashiim oo dhinacaygan taagan midig iyo Khadar. Saddexdooba ardaydaydii hore ahayd. Dee waxay iga dhigeen inaan old ahay ama qof weyn ahay, soo ma Adnaan? Ya alxamdulilah, waad mahadsantihiin runtii hawsha fiican aad haysaan. Waxaana idiin tahay khibrad inaad kaga korsataan sida waddankan u socda, iyo insha Allah waddankiinu aad geen doontaan, soo ma?
Insha Allah.
Ay mahadsan. Asalaamu calaykum. Thank you, thank you. Haye.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay mobile money application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefonkaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba, 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.